Ujeedadeeda waxa weeye mar walba insha Allahu tacaala in aan qofka asaga aan dhaho adigu noloshaada hag, wataasi furaheedii qaado, wakaasi weligaa qofna haddaba joogin, qofna ha u murugan. Alla keligaabuu ku abuuray, keligaabuu ku soo saaray, keligaabuu adduunka kaa kaxayn doonaa, keligaabuu kula xisaabtami doonaa. Keligaa marka noloshaada wada insha Allahu tacaala. Inaad noloshaada iyo naftaada fahamtid ugu horeyn, qalbigaadana dad kale ka karayn way ujeedkaygu, oo qalbigaada isticmaashid iyo maskaxdaada iyo caqligaada, adoo wadada iyo jidka Alla kuu jideeyey u maraya si maaragtay xikmadaysa insha Allah. Horta barnaamijkan waa hubaa rag iyo dumar inay ka faa'iidayaan. Si fiican ula soco, maskaxdaada iyo qalinkaada isticmaal maraad wax baranaysid iyo maraad wax baraysid, maraad faa'iideysanaysid, markaad faa'iideynaysid, qalinkaada iyo maskaxdaada isticmaal insha Allah. Kaas in uu adduunka imaado oo dadku isticmaalaan xikmad baa ka dambaysa. Adigu ku dagaalankaas iyo fikirkaada iyo caqligaada, baynamaa dad kale ay ku dagaalamayaan dhashiike, xabad, waan dilayaa, waan xirayaa, baynamaa ay dad halkaa cuskanayaan, adigu kaa cusko. Mowduuca ciwaankiisa aad ka arkaysaan macnihiisuna waxa weeye sidee ay u saameyneysaa ama sidee u saameynayaa aamusku shaksiga ama qofka sideedaba insaanka. Yacni qofka inaad u aamustid saameynta aamuskaas uu yeelan karo ayaan rabaa inaan halkan ka warramo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in la hadlo oo la hadlo oo la hadlo, la qayliyo, qofkaad ku qaylisid ama qofkii aad dantu kaa gashay ama yani aad jeclaydba inaad maanta o dhan tiraahdo maxaad aniga ii darayn leedahay, maxaad iga, in hadalka bas in wax lagu helay aaminsan yihiin dad badan. Fikraddaasi halkaa iska dhig. Saacadda tan waxaynu ka warramaynaa fikradda aamuska iyo saameynta ay qofka ku leedahay. Waxa aan cuskanayo ee barnaamijkaygu salaysanyana waxa weeye falaasifadii hore hadalkay nooga tageen iyo dadkii xikmadda iyo caqliga u saaxiibka ahaa oo muslimiin iyo khayrulmuslimiin leh, fanniga noocaasi sida ay u tilmaameen ayaan rabaa inaan kuu tilmaamo, adigu noloshaada aad ku miisaantid si kaydka qarsooni ay usoo baxo insha Allah. Laakiin ujeeddada barnaamijkaanu hadda daaran yahay waxaa weeye, waxaad arkaysaa ama aad yacni kuu muuqanaya gabar dhahaysa wiil baan jeclaaday, iima soo jeedo. Haweeney dhahaysa ninkaygu waa isjeclayn, iima soo jeedo, haddii Alla kuuraya qadarintaa siinaya ima siinayo, maxaan sameeyaa? Laga yaabaa inay ku tiraahdo ninkaygu waa iska fiican yahay meelaha kale, yacni see ku fiican yahay, yacni biilkii waa ku fiican yahay oo ciyaalkiisii waa ka warqabaa oo gurigii waa imaanayaa, safar baa hajiga mararka qaarkood, wuuna shaqaynayaa, okay. Laakiin bay leedahay daryeel, ihtimaam wax la yidhahdo, muhiimad siin oo aniga inaan garab u ahay maba aaminsano. Waxay leedahay wax kasta waan ka helay, laakiin saameyn badan ma lahan, iska ka indhatiraya. Rubama laga yaabaa teleefonkiisa inuu ku mashquulsan yahay, dhaho gabdho kale ula hadlayo, ummado kale uu ku mashquulsan yahay, yacni waqtigaan ugu baahnaa ayuu meel kale ku beel daraynayaa bay leedahay. Anigana qalbiga ay gubanaya, uurka ay gubanaya, fariimaha markay soo gaaraan waan xanuunsadaa. Fariimahaas barnaamijkaanaas ay sababeen. Marka si fiican u dhegeyso, ama ha lagu qaba ama yaan lagu qabin, fikradda iyo fanniga noocaana baro. Fanniga noocaana qofka hadduu iska kaa dhaga tiro, ama haddii Alla kuurayaa uusan muhiimad ku siin, ama haddii Alla kuurayaa adigu aad dareemaysa laakiin aad ka dareemaysa inuu ku danaynayn, luuqaa yarkaa u gal oo ah luuqaan ka warramaya insha Allah haddada tan. Marka gabar kasta oo niyaddeedu jabsan tahay, haweeney kastoo la qaba niyaddeedu jabsan tahay, ninkeedii muhiimad ka weyday, wamaca daalika ay jeceshahay, asaguna jecel yahay, laakiin dhibaato kale ay jirto, waa iska naqaanaa, waa iska wada qabownay annaga dhane ayaa barnaamijkaan iskale insha Allahu taala. Qof kastana waa anfacaya, nin iyo haweeney, laakiin ujeedka halkaas weeye oo fanigana aamuska waxbuu taraya insha Allah. Marka ugu horeysa sideeda waxaad ogaataa qof yahow, hadal oo keliya xaq laguma soo dhacsado ama hadal oo keliya qofka loogama aarsado, ee waxaa jira wadooyin kale. Haddaad aamustid ceeb ma ahan. Hebel baa ku xamanaya, heblaayaa ku xamanaysa, wax kaa sheegaysa, gadaashaada ka hadlaysa, aada u aamustay, macnaheedu ma ahan waxa ay sheegayeen inaad aqbashay oo aada u hoggaansatay. Qofka gadaashaada ka hadlaya wuu hadlayaa lianna wuu kaa dambeeyaa mar walba. Caqliyan buu kaaga dambeeyaa, aqoon ahaan buu kaa dambeeyaa, horumar ahaan buu kaa dambeeyaa, mar walbuu kaa dambeeyaa, waayo dabadaaday gadaashaadu ka hadlayaa. Marka dheg jalaqa huse u aamus. Gabaraa kusoo wacaysa ama haweeney ama wiil dhalinyara, wuxuu leeyahay qofkaasaa wax iga sheegaya, qofkaasaa mar walba meel kasta igu hadalhaya, qofkaasaa meel walba iga sheekaynaya, maxaan sameeyaa? Hadallada dadkuna waa dhaawac badan yihiin. Okaadi marka fanniga nooc kastuu gelaya. Marka inaad aamustay oo adkaysatay.
Macnaheedu ma ahan in aad aqbashay waxa la sheegayo. Sideedaba waxa la sheegaya inaad aqbashay ma ahan. Taas waa isku waafaqnay. Heblaayo iska aamusantaa miskiin, hebel iska aamusanya miskiin, qofkaas wax ka sheegay mu iska celiyo bay leeyihiin. Dadku waxay qabaan hadalka iyo ficilka in wax keliya kaa lagu helo, kaa uu keliya wax laguma helo. Mararka qaarkood waxaan u baahannahay, walaalayaal, in aynu aamusno oo indhaha wax ka fiirsanno markaynu ka daalnay weye, laakiin ama aan ku daalnay inaynu wax macnayno. Dad waxaa jira hadalka aansu anfacayn iyo inaad wax u fasirtid aan fahmay, laakiin yamta markaad u gashid wax fahmaya. Kuwaas way kuwa aan la hadlayo. Yamta markaad u gashid iyose ku dhihin heblaayo afkay tuuraysa, hebel afka tuuraya wax xanaaqsan yahay ku dhihin. May, waa xikmadtan u aamus, leanna waxaad ka daashay mar walba inaad tiraahdo war maxaa iga rabtaa aniga, war aniga soo kuma jeclay, soo anagu kuma jecel, ma ila hadasho waqti isiis, waa haye haye. Mar walba waad ku daashay in hadalkii ood macnaysid oo ha la hadashid, ha waad ku daashay. Yamta u gal, aamus bas. Macnaheedu maaha inaad isdhiibtay oo waxaad aqbashay, leanna waxaad ku daashay jacaylkan inaad maanta o dhan sharaxdid. Alla waa ku jeclahay, soo ma ogid inaad noloshaydii tahay, soo ma ogid inaad sidaan tahay, ma okay ninkaagiyo soo bay gabadhii leedahay, carruurtaana noo joogaan, maxaa waqti isiin lahay, anigu waa ku jeclahay. Waa iska caadi, anagu carruur baan kala dhalnay, hadda ma haddaan jacayl baranaa, hadda maa nolol bilaabanaa, waa waxaa rabtina waa ku siinaya, naga daa waxaan jecel jacayl reer. Okay, waa ku daasha soomaa, yamta u gal, siduu yamta kuugu galay yamta u gal, shib, aamus. Mararka qaarkood inaad jacaylkaada qofka u sheegtood fahansiisid, maantoo dhan aad sharaxdid, waad ku daalaysaa, waad ka noogaysaa. Aamuska anfacaya markaas. Inta badan weligaa cabaad iyo cabaad iyo haddii Alle ku ronyaa inaad calacashid dhaqan ha ka dhigan weligaa. Jacaylaa layga baxay, ninkayga ima fahmayo, ninkii waaga hore waa isjeclaan, markaan isguursanay si kalou noqday. Weligaa qayle iyo calaacal ha cuskan. Qofka ku fahmaya oo fiirso, qofka ku fahmaya waa qofka aamuskaada si wanaagsan u dhagaysta. Calaacal iyo qaylo iyo muran iyo dacwo iyo haddaba gelin. Qofka si ku fahmaya, haddaba qofka ku fahmaya aamuskaaduu dhagaystaa, laakiin qofkaan ku fahmayn haddaad hadashiya haddaad aamustid dee ka tasho, kaas ku anfici hadal iyo hadallaa anfici mayo. Qofka laakiin ku fahmaya waa qofka aamuskaada u dhag raariciyo si fiican u dhagaysta. Marka qaylo iyo cataab iyo calaacal iyo jacayl baa layga baxay iyo wuu isiray iyo wiilkii fursad buu helay anuu iga guuray, waan garanaynaa dhalinyarteena. Yani gabadhan wuu shukaansanaya, wuu shukaansanaya, fursad buu helaya, marka gabar kalaa helaya ama wuxuu ku xeshayba adduunyo dibadda geenaysaa, lacagay siisay, gabar kaluu raacay, wuu iska raacay, tii waa ka tegey, ay wax ballamo badan iyo axdi badan isku ogaayeen, waa cararay. Gabar yahay marka adigu ha calaacali, aamus. Wiilka sidaas cagsigana sida way, wiilka sidaa loo galay adiguna calaacali, calaacal ah. Yani qofka ku fahmaya aamuskaadu u dhag raariciyaa, qofkaan ku yani ku fahmayna dee qofkaan ku fahmay ma gadanayso, maxaa lagu daba dhigay, ma Ilaahay baa kaa dul dhisay ama kaa dul abuuray. Mararka qaarkood insaanka ama qofka ruuxa wuxuu u baahan yahay inuu hadlo 2 sano. Sideeda hadalku waa wax Ilaahay kugu abuuray. Ilmuhu markuu dhasho oo socsocdo hadalku uu bartaa, isagoo hooyo aabe see tahay, waa fiicana, waa hadal, waa fitri Ilaahay baa ku abuuray oo ku keenay. Soo ma aragtaan? Hadalka in la barto waa sahlan yahay, 2 sanaad u baahanta, laakiin aamuska hadalka la yidhaahdo 50 sano wax ka badan baad u baahan tahay barashadiisa. Wax sahlan ma ahan marka aamusku wax sahlan ma aha. Si aan u baranno aamuska iyo fannigiisa 50 sano iyo 60 sano aan u baahannahay daraasa soconaysa. Laakiin inaad hadashood qaylqayliso, wax sheegatid oo wax sharaxdid maanta oo dhan, 2 sano iyo 1 sano iyo barbaad u baahantay. Oo wax fudud wey, wax fudud wey. Marka maanta oo dhan haddaad sharaxaysid jacaylkaadii qof u sharaxaysid ama ninkaadi u sharaxaysid, waxaa laga yaabaa aamusku inuu kaaga manfaco badnaa oo kaaga roonaa. Waxaa jira mowqifyo ama go'aamo la qaato oo aamuska dhexdooda uu dhaawaco ayaa jira, oo ka fudud ama ka sahlan inaad hadal shaygan ku cabirtid. Go'aan baad qaadanaysaa, go'aanku ah waa aamus. Hadal aad sheegtay iyo awood kastoo adeegsatay, aamuskaasi waa ka dhaawac badan yahay. Jumlada noocana ama kelmadda noocana maxaad u adeegsanaysaa? Waxaad u adeegsanaysaa laba qof. Labada qof waa kuwe? Qofka ku jecel iyo kan ku necib. Ilaa labadaas waa adduunyadu. Adduunyadu ku wada jeclaan mayso, dadkuna ku wada jeclaan maya, ku wada nici mayaan. Ku bishaaraysa taas.
Abadan, taa hoosta ka xariiq weligaa. Marka yacni ereyga noocaana labada qof waa anfacaya. Yacni see u anfacaya? Qofkaad jeclayd waxaa laga yaabaa inuuba ku wallaco qaaba qowseyn, ama haddii Alla kuuraya uu ku daalo maanta hore inaa u sharaxdid xiisaha aad u qabtid iyo kalgacaylka aad u qabtid, laakiin markaad u aamustid uu dareemayo. Qofka ku neceb waad u aamusaysaa, wuu ku soo caayay, waad aamustay, wuu ku haruufay, waa ka socotay, waxbuu kaa soo sheegay, dheg jalaqoma siin, aamus baad ku dishay. Wallaahi baan ku dhaartay, hadalaad tirahda waa ka dhaawac badan yahay aamuskaas. Qofkaasi ma seexanayo. Gabar iyo wiil iyo nin iyo haweeney dhegeys insaano, wallaahi oo bilaahi ha dhihin inta war lagu keeno heblaayaa ku xamanaysay, heblaaya wax kaa sheegaysay. Shaafici nin baa u imaaday, wuxuu yidhi hebel baa wax kaa sheegayay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi hadduu wax iga sheegay horta Ilahay u dhaaf, laakiin hadduuse wax iga sheegay adigu soo rartay, adiga wey qofka wax iga sheegay, qofkan beenta wax kuu soo guurinaya weeye qofka wax kaa sheegay ee nabiimada wada. Soo ma aragtaan? Ya marka hadalka inaad meesha inaad u aamusto oo aada ka hadlin, waa lagu caayay, dhulkaa lagugu jiiday maanta o dhan, bas waa aamusanta, waa yaabayaan ayagii moogta. Wariw gabadhaan hadal maba hadlayse, maba iisoo jawaabayse, wariw ninkaana iima soo jawaabay. Wallahi baan ku dhaartay, wuxuu ku noolyahay qofka cadaab. Marka qofka ku jecel iyo qofka haddii Alla kuu ron yahay ku necebba u adeegso. Waa midda kale, aamusku mararka qaarkood aad aamusaysid xaaladaada indhaha aad ka fiirsanaysid waxa weeye inaad dadka u sheegtid ama kuwa aad u aamustay inaad u warantid shay kasta, shay kasta inaad u sheegtid, shaygaasoo haddaad hadli lahayd aan ku fahmi lahayn. U fiirsa hadde ereyga kan u adeegsa dadka ku jecel. Kelmaddan waxaa iskale dadka ku jecel. Yacni maxaan ka wadnaa? Inaad aamustid waa isku daygii ugu dambeeyey ee aada ugu sheegaysid shay walba oo aan ku fahmin marka aad hadlaysid. Markaad hadlaysay wax kastoon ku fahmin ayaa aamuska wax ku fahansiinaysaa, waana isku daygii ugu dambeeyey. Waxba ha ka daba cataabi. Kelmaddan ayaa iskale, waxaa iskale dadka ku jecel baad u isticmaalaysaa. Yacni maxaan ka wadnaa? Waad u sheegtay wax walba gabadhaad jeclayd ee ku wax walba u sheegtay, ninkaada wax walbaad ku wanaysa. Sidaas sida ma ahan. Adigu ma doonaysid ninkaada inaad xumaysid, ma doonaysid ninkaada inaad ku santaaglaysid, ma doonaysid ninkaada inaad dabamaraysid, ma doonaysid ninkaada inaad shirqoosid. Waxaa rabtaa ninkaadu inuu ku fahmo, aadna aad fahamtid. Waad jeceshaasna wuu ku jeceliy. Laakiin Soomaali haddaynu naqaano, mar haddii la isguursado ha la kala dhalo, ha laska jiifjiifa le waa. Adigu waxaad doonaysaa marka xoogaa tacadufa iyo xoogaa naxariisa iyo xoogaa qosala iyo waqti siin iyo boodbootin. Ilaa horay geeljiro ugu maamaaheen dumarku waa ciyaal caga weyn. Intaasaad ka weyday, waad u sheegtay, waad u sheegtay, waa u sheegtay, aamus. Dunidana hadda waxa weeye dunida isku furan, telefon baa haysataa, wax kale isku mashquuli. Waxaa isku mashquulisaa inaad aqoon iyo wax un aad daawatid, inaad riwaayad iska daawatid, inaad wararka iska dhegaysid, TV-ga iska daaratid, inaad musalsalada iska yani wax isku mashquuli. Waaba hilmaamaysaa ninkaad leedahay war waqti mahaysiisi. Hadha uu sheegin wuxuu leeyahay hee dhawaayigu adiga hadalli jiray baryaan maxaa kuu dhacay? Hadda xaaji waa iska daalay oo bal ahay, waad iska fahm, iska fahm, iska fahm. Laakiin maanta oran dalcaati ee for haddaad qofka meel looga adkaadaa jira, furin iyo meelaha adoo aadan iyo hadal iyo qayli iyo buuq meel looga adkaadaa jira. Meeshaas weeye mar meesha la rabo inaad la doonaya inaad ogaatid. Mararka qaarkood waxaanu u baahannaha inaynu laasimno aamus, inaynu aamusno saan dadka kale wax ugu sheegno. Ilaa aamusku waa luqade, ha ilaa aamusku waa luqade. Mararka kale dadka kale inaad wax u sheegtid inaad aamustid baad u baahan tahay. Walidaalika hore waxay tilmaameen aamusku waa fanni aada u weyn oo ka mid ah yani qaybaha hadalka ee kala duwan. Marka haddaad caajis ka noqotid oo aad kari weydid inaad fikradaada iyo hadalkaada qofka ka dhaadhiciso gaarsiin weydid, u aamus. Inaad aamustid, u aamustid oo yamta u gashid baa kuu fadli badan. Taasi waxay ka turjumaysaa inaad qofka uusan waxba kula ahayn oo xaqiraysid. Heblaaya wax kaa sheegtay, waad u aamustay, waad xaqirtay. Kuwa ku neceb u isticmaal ereyga.
Hoosta ka fiiri, ha u jawaabin. Inaad u jawaabtaa sharaf siina ayaga, ama aada la tirsatid oo aad la qaadqaadid, way harayaan, way daadanayaan, adiguna guul baad gaaraysaa, waad hormaraysaa, farxad baad helaysaa, Allah kuu hiilinaya, Allah makrigooda kaa difaacaya, wax kasta way kuu cadaanayaan, Rabbi baa kuu hiilinaya. Laakiin maanta o dhan haddaa la tirsatid, la qaylisid, halkaas hebel waxa lagaa wax ku caayay, ortay ortay, nayaa maxay wax iga sheegaysay, nagaa wax kaa sheegay, jugjumjo meel kale wax laga soo sheegay, orde waqtigaadii baabi'isay. Laakiin yamta haddaad u geshid, waad ka aarsatay, waana xaqirtay, dhulkaanad ku jiitay. Saas wey xaqiiqada aan raba inaan idin fahansiiyo dadow. Wanaaggaada inaad ku muujisid hadal iyo ficil haddaad kari weydid, aamuska ku muuji, sidaasaa quruxda iyo wanaagu ku jiraayo. Kuwa yani haddii Alla kuu roon yahay qarinaya siraha inta badan oo hadalkooda uurka ku qarsanaya, kuwaas weeye kuwa xoogga badan. U fiirsa hade, hadalkana si fiican u dhuux. Farqi iyo waxay ku kala duwan yihiin ma lahan inaad hadal ka yaraysid ama inaad hadal ka badisid, laakiin luqadda indhaha waxbay fahansiisaa. Inaad isha ka fiirsatid oo ka aamustid qofka waxbay fahansiisaa. Hadalka inaad u badisid iyo hadalka inaad u yaraysid waxba ma tarayso, waxba ma anfacayso, waxba farqiya ma laha. Laakiin inaad u aamustid, indhahanaad ka fiirsatid, luqadda noocaas, ilaa luqad waxaa jirta hadala, carabku waa lagu hadlaa, waa luqad, jirkuna waa luqad, ishu luqad bay bixisaa, dhegtu luqad bay bixisaa, sanku luqad buu bixiyaa, jirka waa luqad soconaysa, waxa fariimu diraya. Marka haddaad hadalkii ka weyd, jirka kale fariimo ka dir, qofka ku fahmaya ishuu kaa fahmaya. Maxaad doonaysaa? Qof baan doonaya oo jeclahay. Okay, ma xiriir baa isla lahaydeen? Haa, muddaan isla lahay, laakiin wuu iga goostay, meel kale ku mashquulsan yahay, anna waa jeclahay, ma harsan karo, maxaa sameeya? Okay, talada waxaa weeye, haddaad doonaysid dadka aad rabtid inaad heshid, aamus, ayagaa hadlaye, ayagaa kuusoo jawaabaya, aamus, adugu ka mashquul. Walidaalika arrinkaasi qof walka oo igala tale iga weydiiyo soo waca, ka mashquul baan dhahaa. Ka mashquul, mashquul badan baa alle adduunyada. Adduunyadu maanta alxamdulilah, Allah adduunyada waxaanu joognaa casriya oo qofka keliga isagoo meel jooga mashquula, taleefankiisaas iyo internet iyo wifi alaabtaas kaga jira, wax iska qorqor, wax iska alif. Laga yaaba inuu xikmad Alle kugu soo dooxiyo, aad noqotid nin gabiya, nin hawlo tiriya, haweeney buraanburta, haweeney garaara tiriysta, xikmad ka tagta laga yaaba. Laakiin maanta o dhan hebel baa saana iyo heblaaya saana haddaad ku mashquulsan tahay, horay u socon maysid. Marka haddaad doonaysid kuwa aad rabtid inaad heshid, u aamus, ayagaa hadlaye, waa hadalka aamuskaada ka soo saaray insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadal qiimo badan oo ka tegay caalimkii, imaamkii horu socodkii la ohan jiray Shaafici. Ideylkan waa garanaynaa Imaamu Shaaficiya wuxuu yahay. Hadal qiimo badan oo munaasabad la leh baabkan ayaan rabaa inaa idiin soo gudbiyo, iga dhagaysta. Jacaylku waa irsaaqad, xiriir wanaagsan iyo asxaab wanaagsan inaad heshidna waa irsaaqad Ilaahay ka timid. Wallaahi irsaaqadu ma ahan lacagta iyo beesada iyo shaqada ma ahan, wallaahi ah. Irsaaqadu meel kastay gashaa, caqligaa irsaaqada, fahamka irsaaqada, aqoonta irsaaqada, lacagtu waa irsaaqad, hanuunku waa irsaaqad, caawintu waa irsaaqad, wax faham, irsaaqadu waa tiro badanta. Jacaylku waa irsaaq. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la weydiiyey Khadiijo jacaylkeedii, in Allaha qad rasaqahaa xubbahaa, Allah baa igu beeray buu leeyahay xubbigeedii, jacaylkeedii waa risqi min Allahi ka yimid, adigu dooran maysa, waa wax qalbiga fariisto Alla ku beeray, waana risqi min irsaaq Ilaahay ka mid a. Irsaaqada Ilaahayna inaad heshid Allah ku xiran tahay amarkiisa, waxba ha isku welwelin. Marka wiil yaroo kaaga baxay jacayl iyo sheeko sheeko beenbeena ahay, waxba ha isku wareeg. Wax walba waa irsaaqadoo wanaagsan. Jacaylku waa risqi, guurku waa risqi, risqigaana adoon liqin tegi maysa, adduunka ka dhiman maysa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi nafi dhiman mayso ayadoo irsaaqadiyo wixii loo qoray aan quudan oo irsaaqada. Jacaylku marka waa irsaaqad, guurku waa irsaaqad. Qofkaan ma kaa tegay? Allah kuu qoray. Qofkaan ma kuu yimid? Allah kuu qoray. Nasiib iyo ikhtiyaar weeye, laakiin Allah cilmigiisu ku socda. Taas inaan isla fahno horta waa muhiim. Shaafici marka muxuu yidhi? Bal u fiirsada walaalayaal, jacaylkan kalifaada iyo iscayrsigan intaa cagta u dhigtaan, shakhsiyadiina dhisa, iimaankana isku celiya, kana fakera naftiinu inay ka qiimo badan tahay naftaad u cararaysaan. Dhegta ii raarici, si fiicanna u dhuux kelmaddan Shaafici.
Barnaamijka way qurxinaysaa, wayna wuu soo afjaraya kelmadahan. Wuxuu yidhi Shaafici, Ilaahay naxariistiisa dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi qofka hadduusan kugu ilaalinayn ilaa inaad adigu kaliftid mooyaane. Yani qofku markuu ku ixtiraamayo oo naftiisu ka timid oo qiimo ku haya, laakiin dad waxaa jira marka adigu aad Allah waa ku jeclaa nafta iska yeela, yani wuu kuu naxariista kalifaad adigu waa kaliftay darteed. Qofka hadduusan markaa ixtiraamku siinayn ilaa adigu inaad kaliftid mooyaane, qofkaasi iskaga tag buu yidhi. Qoomamada iyo shallaytankana ha ku badin. Qofka markuu ku jecel yahay, qofka markuu ku ixtiraamayo, naftiisu waa inay ka soo go'daa, rabitaankiisuna waa inuu kugu siiyaa. Laakiin adaa daba orday, waxaad daba ordid buu kaa naxay, wuu kuu dira, wuxuu bal iska yeel, wixii dambe Allah qoray, Allah meeshuu geeyana yaqaane, wuu iska kaa yeelay. Kalifaad jacaylka kalifaad buu ku yimid, ihtimaamkaasi kalifaad buu ku yimid. Qofka buu leeyahay aan kugu ilaalin ilaa adigu inaad kaliftid mooyaane, qofkaasi iskaga tag buu yidhi, shallaytadana ha ku badin, iskaga tag buu yidhi. Muxuu yidhi Imaamu Shaafici? Fa fi nnaasi abdaalun, dadka wax kala bedelaa jira, mid ka khayr badan baa Alla kugu bedelaya. Kan hadduu ku fahmi waayey, mid ku fahmo oo kor kuu qaadaad helaysaay, adugu fadhi insha Allah. Fa fi nnaasi abdaalun, kaas iskaga tag buu yidhi, aan ku ixtiraamayn oo aan ku jeclaanayn ilaa adigu inaad kalifti mooyaane. Mid waxaad helaysaa sida aad u jeceshahay kuu jeclaanaya, kuu ixtiraamaya, rabitaankiisana ku samaynaya, waxaas iskaga tag buu leeyahay. Marka qof ha kalifin, yacni qof aan ku jeclayn ha jeclaan, hana daba ordi, waa kalifaad. Haddaad saas samaysid oo aad ka tegtid, Ilaahay qof ka wanaagsan buu kugu bedelaya, ku ixtiraamaya. Ka tegitaankaad ka tagtayna raaxad meesha ugu dambaysa wey. Qalbigana sabr buu, adkaysi buu yeelanaya. Qofkaad jeclayd haba kugu adkaaday asagu, qalbigaadana sabir baad ka dareemaysaa, haddii alago waana deganaanaysaa xabiibkaadii qofkaad jeclayd, laakiin asagoo ku fahmi weeyeen ka tag. Saasaa raaxadu kugu jirtaa, bedel wanaagsan baad helaysaa, qalbiguna waa sabrayaa. Xabiibkaad u dabacsanayd asagubaa kuu qallafsanaadee ka tag. Wuxuu yidhi Shaafici caleyh raxmatullah, qof kastoo aad adigu aad rabtid ama aad jeceshahay macnaheedu maaha qalbigiisa asna wuu ku rabaa. Hadda u fiirsada hadalkan, qof kasta adigu aad ixtiraamaysid oo aad haddii Alla kuran yahay aad jeceshahay oo khayr la doonaysid, inuu khayr kula doonayo macnaheedu ma ahan. Qof kastoo aad jeceshahay qalbigiisu inuu ku jecel yahay ma ahan buu leeyahay. Qof kastoo nadiif u tahay oo daacad u tahay macnaheedu ma ahan asagu inuu nadiif iyo daacad ku noqday. Wuxuu leeyahay haddii buu leeyahay jacaylka dabeecad ahaan uusan ku imaan, uusan nadiif ku noqon, khayr kuma sugnaanin jacayl ku yimid kalifaad. Allahu akbar. Hadalka macaani weligiin ma aragteen, hadalka quruxsan ma aragteen. Yacni jacaylkaana waa inuu qofka ka imaadaa uu ku jeclaaday, adnaad jeclaatay, dabiici waa inuu yahay, Ilaahay uu ku abuuray. Jacayl kalifaad lagu keenay khayr kuma sugnaan buu yahay. Adigu khayr baad doonaysa soo maa, hadda jacayl kalifaad ku imaado hal dhinac ka soo khayr kuma sugnaan buu leeyahay. Saaxiibnimana khayr kuma sugnaanin saaxiibnimadaasoo khiyaano ku dhisan, saaxiibku khiyaanayana khayr ma lahan buu yidhi. Ee hadhow kula kulmaya kalgacayl kadib muxuu kugula kulmaya? Qallafsanaan. Yani wiilka waa isjeclaateen, laga yaabo waa ixtiraam, waa isguursateen. Markaad isguursateen waaba qallalan yahayba, kii ku jeclaa ma ahan, kii ku dabacsanaa ma ahan, wuu ku khiyaamay soo maha, wuu ku dhagray. Kaasi saaxiib wanaagsan ma ahan buu leeyahay. Saaxiib hoosaad laga dhigto. Nolol horreysay ayuu inkirayaa oo wanaagsanayd. Ninkaada labada sano waa isjeceshihiin, saddexda sano horeysa marka xoogaa laisku badbato wuu qaboobay, wuu damay. Hadhowna waxay leedahay gabadhu, ninkaani jacayl baan isku guursanay, maantana saan waaye, waaba qallalan yahayba. Marka kan haddii Alla kuuraya noloshii hore ma xasuusanaya jacaylkaad kusoo bilowdeen, inkirayba, naa kaluu raadsaday, macquul nolol kaluu samaystay, khayrkii iyo jacaylkaad gurigan ku dhisateen waa bahilmaamay, wuu inkiray. Kaasina ma laha khayr ma lahan buu saaxiibkiisii khiyaamaya buu leeyahay. Muxuu yahay kaa sifaadkiisi waa maxay? Sir buu maanta muujinayaa, laakiin shalay uu kaa qariyey. Yacni shalay waa isjeclaydeen, allana aataa ma noolaan karo, waxaa tahay dahabkaygii, indhahaad ii saaran tahay, madaxaad ii saaran tahay. Maskiin jacaylba ubax baa loo keenay, dalxiis baa la geeyey, wax walbaa loo sameeyey. Waxay tiri ragkii laga rabay waa kanaa, Alla Ilaahay ugu dhufo meherka. Waa la meheriyey, waa la guursaday, waa loo alaalaasay, aqalkii baa la geeyey, waa lays aroosay, aqal baa lagu jiray. Baryaha hore jacaylka waa muuqanayaa, beriba kii shalay maba ahanba. Marka khaain weeye kan, wuxuu kuu muujinayaa sir uu shala kaa qariyey.
Shala wuxuu kuu muujinaya waxay ahaayeen tasanucan, isxayeysiin iyo istustus iyo maaragtay ha ku soo jiidatid. Been u sheeg, runna ku xarageli, soo maaha? Runna ku dhaq. Soo sidii maa walalay? Beenna u sheeg, runna ku dhaq. Hadda beenna u sheeg wiya, beenna ku dhaqan. Allahuma mustacaan. Hadda adduunyadu waa isbedeshay. Bal hadalkii Shaafici muxuu ku gebagabeeyey marka? Salaamun cala addunya buu yidhi. Adduunyay bye bye, adduunyoy nabadgelya dushaada ha ahaato, adduunyoy bye bye. Adduunyadaasi hadduusan ku sugnayn saaxiib, saaxiib walba miyaa? Maya, run badan, si dhabana ballanta iyo wacdigana ooga run sheega. Adduunyadaasi salaaman dheh haddaad qofkaa ka weydi. Adduunyo buu yidhi Shaafici, nagu kala wada adduunyoy, adduunyadaasoo aan ka helayn saaxiib run ii sheega, ballanta iyo waxa uu qaadayna ka run sheega. Adduunyada qofkaa ka waayey salaaman buu leeyahay. Halkaasuu ku gebagabeeyey Shaafici hadalkiisi. Aniguna sidaasaan idin leeyahay, wax inaad fahamteenna waa filayaa, hadalkaygana uu idin galay, wax un aanad ka qaadateen oo khayr ama nolol adduunyo wax idii iftiiminaya. Waxaan rabaa inaad noloshaada ama naftaada qiimaheeda fahamtid oo aadan noqon nacam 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 wixii dhacaba aadan noqon, ee adigu hogaamiyaha aada noqotid insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan mawduucaygan kusoo gabagabeynayaa oo aamuska iyo saameynta qofka ku reebo. Adeegsa marka fannigaasi, waad fahantaan filaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Qofka idiin warramaya, idiin soo gudbaya, idiin soo diyaariya warka kan iyo hawshaani waxa weye walaalkiin. Khayr Allah idin siiya, Allah idin xafido, ha idin barakeeyo, amuurihiinana ha sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.